Qaata bulshoy, kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata. Bayanka komishinkee ku baqaya, kaarka qado. Bilowga xuquuq codaynta hayankeediga boqolka. Horseedka baraarihiisa dalkiisa badbaadsha noqo. Bulshoy, kaarka qaato, kaarka codaynta qaata. Bulshoy, kaarka qaato, kaarka codaynta qaata.
Waxaan maanta daahfuraynaa oo xafladdan aynu qabannay waxa weeye kaar qaadashadii. Maanta ay tahay 8 bisha saddexaad 2021-ka, waxaa xafladdeennu daaran tahay in loo diyaar garoobo 11-ka bisha Maaraj, in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2021-kii inuu kaarkiisa qaato, iyo dadkii 2016-kii aan kaarka qaadan. Gobolka Sool guud ahaan tiradaan u haynaa 50,000 kor bay u dhaafaysaa. Waxaan ka codsanaynaa reer Sool inay u diyaar garoobaan inay kaarka qaataan. Waxaan aada ugu bogaadinayaa bulshada gobolka Sool, afarta degmo oo ay ka kooban yahay gobolka Sool, inay si fiican diiwaangelintii uga soo qayb qaateen, updatekii uga soo qayb qaateen, iminkana ay diyaar u yihiin duruufo kasta oo jira inay kaarka qaataan. Waxaan aada u bogaadinayaa in fadhiga laga kaco, cid kasti doorkeeda qaadato, bulshadu u wada diyaargarowdo inaan 50-kaa kun oo kaar dib u laaban sidii hore u dhici jirtay. Dadweynaha waxaanu leenahay, qofka soo haga meeshii ha yimaado, kaarkii isagu lahaa ha qaato, hadhowdiina cidduu doonayo ha ugu codayo. Laakiin yaan la isku dayin in inamada iyo hablaha iyo dadka ka shaqaynaya oo hawshaa u xil saaran oo juhdiga badan la geliyey, oo weliba dadkii jiilkii soo korayey oo aqoonta dhammaan waad ogtihiinoo jaamacadahaanu ka qaadanaa ardada. Waxaanu uga qaadanay inaan ay role model noo noqdaan oo bulshadu ay aragto in xagga aqoonta la aado.
Waxaan ku dardaarmayaa oo naftayda iyo in allaale intii hawsha tan xil ka saaran yahay ama danaynaysa kula dardaarmaya, cadaaladaan ogaano, cadaaladaan ogaano. Oo waxaa weeye dadkeenna yaynaan fawdo iyo dhibaato iyo burbur yaynaan u horseedin. Dadku maanta waa soo jeedaan. Qof kastoo muwaadin wuxuu xaq noogu leeyahay in nalaga helo baanu aan isu dardaarmaynaa.
Bulshoy, kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata. Bulshoy, kaarka qaato.
Shacabweynaha reer Sool waxaan leeyahay, jaanis baynu haysannaa. Sidii dadkii ugu horreeyey sheegeen, musharaxiin badan baa idiin taagan, baarlamaan baad u sharaxan tihiin, golo deegaan baa u sharaxan tihiin. Maanta waad ogtihiin sidaynu isugu haysanay musharaxnimada iyo xaaladdeeda meeshaynu marinaynay. Cod baa loo baahan yahay. Codkii wuxuu noqonayaa inaad kaarka qaadataan. Haddaydan kaarka qaadan, idinku wax istari maysaan, annagana waxna tari maysaan, ka sharaxanna wax tari maysaan.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu halkan ku daahfurayno ka qaadashadii saddexda gobol ee Esta ka kaca uu gobolkan Sool ugu muhiimsan yahay. Sababtuna waxa weeye waa gobolka la isleeyahay kaadhka sida ugu fiican ha u qaato. Maanta waxay ku soo ururtay kaadhka ah. Haddii la isu faanayna kaadh baa la isugu faanaya. Gobolladii iyo degmooyinku waa tartamaya. Maanta gobolkii Sool waxaa ka sharaxan rag culus oo qiimo leh, musharaxiin badan baa fadhida oo taagan. Dee sababta keliya loogu yeelin karaya musharaxiinta waxa weeye idinkoo kaadhka qaata oo hadhowna u codeeya. Kaadhku wuxuu kuu gelayaa labo wax buu kuu geli karaya markaad qaadato. Horta waa mare nin waad ka codaynaysaa oo afkaad ciidda u daraysaa. Ta Kalena waxa weeye nin aad taageersan tahay baad isagana aad xildhibaan kaga dhigaysaa. Marka labada rasaasee ha iska khasaarinina, waa inaad kaarhka qaadataan.
Hadda haddaanu murashaxiinayo, waxaa laga yaaba dadku marka meelaha laisku wareysanayo, dee intaasoo kun oo cod baanu haysanaa. Hadda codadkaynu haysana madax gacanteena ugu jira maahe, qaar baa komishinkaa iska yaalla 2016-kii ilaa 20,000 oo kaar baa komishinka Laascanood, komishinka gobolka yaallay oo qof qaatay aan jirin. Waa 20,000, xataa maaha wax kun iyo lagu oranaya maaha, wax 20,000 gaaraya weeyaan. 20,000 oo kaar baa doorashadii hore madaxweynayaasha loo codeynaya aana meelna lagu codeyn, halkaa iska yaallay. Sababta waayo dadkii lahaa baa qaadan waaye. Marka in la yidhahdo run ahaantii qofku iskaga xisaabtamo, yidhaahdo intaasoo kun bayna, intaasoo kun ma shaqaynayso, hadda intaasoo kun haddii waxaaga ma qaadanba, dee intaasoo kun noqon mayso. Waxaan leeyahay bulshada ugu baaqayaa dhammaan inta tali leeyihiin arrinta ayada ah in kaadhka hore baaqday iyo kuwa iminkaba si mugii miisaana loogu qaato looguna dareero.
Bulshoy kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata. Bulshoy kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata.
Anigoo ku hadlaya shirkadda Somtel ee gobolka Sool, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xalfaddan kaar qaadashada gobolka Sool. Waxa weeye run ahaantii shirkadda iyo waxa weeye shirkadda iyo xafladdan furitaanka run ahaantii aad iyo aad baan uga soo qayb qaadanay. Geed dheer iyo geed gaaban baan la soo galnay kaar bedelashada. Gobolka Sool iyo Sanaag wuxuu qayb lixaadle uu ka qaatay sidii kaarka loo bedeli lahaa, ama kaarka lumay ama kaarka dib qofka uu ka bedelan lahaa. Waxaanu geynay goobaha intaasoo dhan internet ay ku shaqayso. Run ahaantii waxa weeye guddoomiyaha komishanka habeen iyo maalin aad iyo aad baan isla shaqaynaynay. Meel kasta oo looga baahdo internet waanu ku fargaraynay. Waa markii koowaad aanu la shaqayno komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadka ugu baaxadda weyn ee dadweynaha ka qaadqaadashada gobolka Sool.
Anoo ku hadlaya afka ururada bulshada, waxaan soo dhaweynayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool inay kaar qaadashada badiyaan, inay muxuu ahaa, horta berigii hore lama fahansanayn kaar qaadashada, laakiin sanadkan waxaan u malaynaa gobolkeenu inuu noqon doono gobolka gobollada ugu horreeya inuu ka mid noqdo. Markaa waan soo dhaweyn.
Aad baan u soo dhaweynayaa komishinka doorashooyinka qaranka maanta ka daahfuray gobolkeena.
Bulshoy kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata. Bulshoy kaarka qaato, kaarka codbixinta qaata.
Waxaan leeyahay maanta laandheero waxaa ah ninkii kaarkiisa qaata ee cidduu doonayo soo saara, cidduu doonayana reeba. Kaasaa maanta haddaad cidlo iska macaashiiso, aadan kaarna haysan, cidna wadan, waa maayi anfac. Waxaan leeyahay kaadharkaa maanta la leeyahay sanaaduuqday ku xeraysan yihiin, ha lagu faraadaygo, ha lagu codeeyo. Kii gobolka u soo baxaaba waa kii kale.
Shaqada waa la kala leeyahay, siyaasaddu rag bay leedahay, doorashooyinku rag buu leeyahay. Annagu waa nabadgelyo waxaanu ka hadalnaa. Nabadgelyaduna haddii aanay nabadgelyi jirin, salaad la wada tukan maayo, waxna la qabsan maayo, laysna aamini maayo, ummadduna wax ma qabsan karto. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Sool dhammaantiiba nabadgelyada inay ka qayb qaataan si wax waliba inoogu qabsoomaan, waayo haddaynaan nabad helin waxba heli mayno, waxna ma qabsan karno.
Kolley maanta farxad bay noo tahay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaynu maanta daahfurayno kaadhbedelka ka bilaabmaya koob kaadh qaybinta iyo kaadharkii beriga hore naga noqday 2016-kii, taasoo bilaabmi doonta 11-ka bishan, ka bilaabmaysa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Saaxil. Saddexduba saabay ka kacan. Komishinka waan hambalaya inay saddexa gobol israaciyeen. Marka kolley dardaarankan bixinayna waxa weeye kaararkaasi saanay inooga noqdeen. Haddeer komishinka doorashooyinka waxaa la isku waraystaa ilaa 2016-kii ilaa maanta kaararkii iska yaallay ee cidi qaadan weyday ee komishinka iska yaallay ee boorku dusha ka maray waa kuwii gobolka Sool. Gobolladii kale waxoodii way qaateen oo dee way wakhtigii bay ka faa'iidaysteen. Marka waxaan leeyahay guud ahaan gobolka Sool iyo Laascaanoodba iyo innagoo isku dhan inaanay kaararkaasi naga noqon Inaynu wacyigelinno beled iyo baadiyaba sidii kaadharkaa loo qaadan lahaa. Waa fursad intaad warwareegayso, haddii wakhtigii kaa dhaco dee lagu sugi maaye, kaadharkii way noqonayaanoo bartoodii baa la dhigayaa, boorku dub fuulaya. Marka waxaan leenahay dadka waxaanu idhahnaa innagaa ugu badan, laakiin muxuu ah haddaynu dee kaadharkii qaadan weyno oo aynu nagis canaadno.
Maanta waa maalin muhiima. Halbowlihii shaqadii aan soo qabannay commissionku doorashooyinka qaranka waa uga mahad celinayaa. Diiwaangelintii ay soo qabteen ayaa maanta midhaheedii la guranaya. Wixii aynu u soconnay iyo dagaalkii iyo juhdigii faraha badnaa ee la galay, midhihii ka soo baxay baa la guranaya. Waxay la tahay midhaha maanta la guranayo waa in kaarhka la qaato. Haddii aan kaarhka la qaadan, wixii aan ka soo shaqayn oo dhan waa haaba aan manhuuran, waxba kama jiraan. Waxaan aada ugu boorinayaa asxaabta, maadaama iyagu yihiin dadka tartamaya oo tartanka culus ka dhexeeyo, inay qorshe u sameeyaan saddexdaa maalmood sidii aan kaadh uga noqon lahayn gobolkan aan ognahay xaaladihiisa.
Bixinta qaata, bulshay kaadhka